Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka caafimaadka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isin isbuuci bahal mar isin ku fiirsasan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka isbuucan wayba uuna ka qaadan doona MCH-ka DMO oo kumid ah MCH-da magaalada Baydhabo oo ku howlgalayaan dhawaanoon USA magaalada Baydhabo iyo agagaarada Kuwedi deersiyowka deeq caafimaad taasaytiyo oo ka tirgalan inay deersiyaan dadka dantiyar ee ku noolaan barakacayaalka ka yaalan magaalada Baydhabo. MCH-ka wayba USA howlo badan oo qabadaya bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasayto ee MCH samafal, saas oo kalena USA inta badan dadka daweyn lacag ee siyawa. Waybana arrimogasay ku wareysanay madaxa MCH-ka DMO ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxiin Usoonin ku warbi walyaabo uu soo qabado MCH-ka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magagay waliba la eray Cabdiraxiim Macalin Maxamed, waliba aan shaqeeyay hay'adan la eraw Dekror Medical Organization, DMO. Hay'adanna waliba may la raayso la aas-aasay 1996 bili sagaalada la aas-aasay. Ulajeedada hay'adan lan aasaasina waliba haytay intii may la raayso hay'adda buuxida boosaskii manaha xilligaas oo dowladdii Siyaad Barre markii burburtay kubacdi oo may la raayay baahiya waliba jaray oo manaha gaar ee dhinaca caafimaadka an badan yaa banaanaytay. Ulajeedada geekaas lan aasaasay wali haytay intiyeeda buuxida baahidii gaarka ee caafimaadka madaas jari. Waqtigaasi dhatana hay'adda may la raayso shaqay hayd. Baydhabo gudaashe ama degmadan Baydhabo xarumo badan kaleeta hay'adan DMO ama Dekror Medical Organization. Walibana aan adeegayana guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed, khaasatan haan oo nugul ama haan tabar daran, sida hooyada ama aada iyo iyaalka waayeliinta, qof kasto may la raayso bulsho eh ama bani aadan eh may la raayso an shaqeeyas. Waa walaya qabadaas way buaya sida daryeelka caafimaadka, sida may la raayso qeybta oo nafaqada, sida qeybta may la raayso nadaafadda ama qeybta oo manaha sanitationka, iyo qeybtan oo manaha xadgudubyada ama protection wala la raw. Adi hay'adda may la raayso wali qabadaas barnaamijyo kala duwan ya qabadaas. Hay'adda intii bayaad walan qabadaas bulshada guud ahaan dhammaantiiba ansamanta intii walan qabato. Qof walba oo manaha bani aadan ah oo baahiya oo gaar ah ama qabo manaha sida caafimaadka haato, sida nafaqa darada haato, sida may la raayso xadgudubyo haadeen, walkasta bulshada dhammaantiya an qabadaas. Laakiin dadka oo IDP da ama qaxootiyaalka ena hay'adda waa laf dhabarta oo anka badan oo iyada an qabadaas. Boqolkiiba wali la kore 50 waliba ka shaqeeyasa may la raayay qaxootiyaalka dhatiyo ka dhex shaqeeyasa, sidii may la raayay dad dhibaysan an la qiibsato culeysada ayo haysadan. Saada ku warqabta may la raayso geeka Koonfur Galbeed meelo anka dhib badan oo lah ka barakaciyo, khaasatan magaaladan Baydhabo. Hay'adan DMO waliba kumid ah dadka may la raayay gee hameen dhatiyo la istaagsan ama may la raayso gurmad dhinac kasta ee manaha la garab suran dad iyo tabaalaysan iyo oo kaashadaasa hay'ado Oo caalamiga ah. Wallaahi dhinaga caruurta wayba waaye shal duwanyiin, may la raayusa cudurada oo ciyaalka ka dhiyayaan may la raayusa badanyiin. Hataa ayaamoon dambe madii may la raayusa dhaatooyinka inka dambeeya ama informationada inka dambeeya la aruuri, wali inka badana wayba waaye qaybta nafaqa darada inka badan. Nafaqa daradana may la raayo waxyaabo badan sababe. Wali sababay wayba waaye baahi sababaas, maadaama wadanka abaar ku dhiidi. Waliba sababay helmisa ama measles dadkan kasaayan ya sababaas. Wali sababay may la raayuso shuban biyoodka wali la rawa sababe. Wali sababay may la raayuso anemia ya sababaas, cudurada oo dhiig yarada ah. Laakiin may la raayo ciyaalka cuduradii oo shal duwanyiin walanta laha ka koobo korme eh. Hooyooyinka may la raayaysa daryeelka ama umulisada iyada handhawaayan waanan ka faraxsanyiin. Hay-adda DMO na wayba waayahe walayeeda gobadaasa qaybta umulisada koowa ku eta. Sada ku warqabta haruntan Horseed waliba ka furana umuliso ama qaybta lankasaayo may la raayayso maternity unit, meelo bilaanta ka dhalaasa 24 saac furunta, may la raayayso shaqaalo oo tarbiyaysan aqoon xirfadeed lewa roogan. Qaybta umulisada may la raayayso hooyooyinka eedan ka faraxayaan. Weliba hataa may la raayayso haruntan Horseed waliba ka yaala magaalada kala barashe waa ka yaala xilli walba, maadaama yeeda furunta bulshada hamiin igeedhati oo ansamanta xilli walba kooyaan shaqaale ka dhex jaran. Bili hata laha dhaafay oo kale dhaatadii la aruuriyey Horseed shileediye waliba ka dhalay si nabadgabe ama badgabe anka umulay 104 bilaamood yaa ka dhalay haruntan Horseed shileediye. Harunta Horseed shileediye umuliso shileediye ma eh, waa qeybo kala duwan ayaa gobadaas. Sida hadda wali laha ka kordhiyay qeyb oo SC ah. SC way balankasay meelo oo ciyaalka oo xaaladii adagta oo la jiifiyo saadii horeyan aragdi yaa laha ka kordhi, iyana 24 saac furunta shaqeeyasa, qeybta umulisada shaqeeyasa, qeybtii OPD giya manaha oo furun shaqeeye, qeybtii oo may la raay ANC ama BNC da shaqeeyasa, qeybtii talaalka shaqeeyasa, qeybtii may la raay OTP ga oo ciyaalka nafaqa darno oo manaha oo cuduradii oo halistan hayne manaha daily an qaadadayan oo daawooyinka oo may la raayso sida oo lang la tacaalo lahay nafaqa daradii ama cuduradii oo la tacaaladay qeyblika biyaha la jarta. Xaruntan Horseedna waliba kumid ah xarumo anka da'weyn magaaladan Baydhabo. Ha hay-adda guud ahaan may la raayso Koonfur Galbeed iyo ka shaqeeyasa, gaar ahaan afar degmo oo may la raay Koonfur Galbeed ee waa may la raayso iyo hata presence yan badanyi, khaasatan mashaariicda hadda socotona lama degmaya may la raay inka badan, degmada Diinsoor iyo degmada Baydhabo. Degmada Diinsoorna waliba ka furana xarun oo caafimaad oo xarun MCA ka furan oo 24 saac shaqeeyasa iyo ka furan. Wali kale jara tiimam oo may la raayona qaybta daryeelka caafimaadka gobodaayan oo may la raay magaalada gudaha ka shaqeeyna degmada Diinsoorna ka furan. Waa hay-adda hata lamada degma an ka weyn oo yaad mashaariicda ka socota Diinsoor iyo Baydhabo. Bulshada shaqeeya may la raayso la kulme caqabado la kulme, caqabado la kulmo wali kuwa mid ah may la raay bulshada lan shaqeeyo ama bulshada walan qabado naftir jab way bulsho oo jahli ah. Maadaama bulshada jahli ay mararka qaarkood wali argaase, tusaale ahaan madii aan ku qaada hooyo oo najeeta abaange oo may la raay nafaqa daran oo ada manaha cam ankaseeti ama IDP ada ka aragdi iyo madii adan seeta hooyay onaga jirinyi onaga liidada onaga lankan lankee hadhow wadanka walan qabado fadiyo onagu may la raay beesamal koo fado walkiin daaweeye may la raay onagi xarunta caafimaadka jey madaad erta may la raay halkan unug shileedis hoobana may la raay aan qaade an er awlaadi kale ida rooganga manaha lan daryeela un lahayna. Saas dartiya may la raay unagi hofado intiin ka dhimado ma bahawa karaas ada. Laakiin saasata malku hirow shaqaaliya oo tarbiyaysan aqoonta caafimaadka khibrada lewa jaran waxyaabo badan laku dhaadhicisiye. Mararka qaarkood shaqaalagan wali iska dayayana intii maamadaas iyo qaraan an suubiyan familkii oo idin lagu tabay wal an suubiyan kubaad unagii saas laha kawada yaa manaha yaa jara. Caqabado badan lala kulme. Caqabado kale lala kulmo hadda waa guud ahaan wadanka may la raay adiiba ku warqabta caqabado jaran dhinaga may la raaysa oo may la raaysa amniga hejeya madilan feeri may la raaysa Marar qaarkood may lakula kulmay caqabado lakula kulmay, laakiin alxamdulilah wal una kileedana khaasnin ee may wal guud ahaan umatani la qabto. Anka dambeyn manaha may fariin e jeediyey. Horta awalan bulshada wali ku codsaday may la raayus hay'adoogin shaqeeyahayaan wali in shaqeeyayana anti bulshada oo nugul ama tabaalaysan anti wallan gobod ya may la raaya ya in shaqeeyayaan, khaasatan may la raayay dadka oo hata may la raayus madii ku hadalna hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka oo may la raayay magaalada gudaasheed degan sidii hore ma ee la qabsadeen fariimo, laakiin dadkan ka dhib badano lakula kulma aqabdo way waayaha dadka oo gohootiyaalka degan, dadka madaas dhow ha barakacay. Waliba fariinga in jeediyey shaqaalaha caafimaadka tarbiyaysan oo siinka kooyayan meeli isin roogdan, wali siin ku codsadaan may la dad walaalnyogin ew, dad isin siin shaqeeyo may la raay siin kooyo, dad isin garabkin ew. Bulshada waliba ku codsaday intii may la raayusa qof walbo tabaalaysan ama qof walbo jiran intii may la raay xarumo caafimaadka lahan gudbi ya manaha yaa ku codsade, waayo onoga la badbaadiyahay ama hooyada uurka le la badbaadiyahay waa hooyadana cunuga onogano kii beriyey garabkan ha suruma fadiyo kii un walnayn gobada fadiyo. Guud ahaan bulshada wali ku codsaday xarumo caafimaadka la aglaango, xarumo caafimaadka hay'adan DMO manaha ka shaqeeya hayta ama waxyaabaha iyada DMO xarumo iyo roogda ka biyo hayta la aglaango, beesadaad may ku qaadaw, daawada lacag ma eh, talaalka lacag ma eh, may la shaqaalo on tarbiyaysan oo may roogaan bulshada gargaarayaan roogan. Waliba siin ku codsadaan xarumo ha ka hirinada, khaasatan madii aan nagada qaybta matarnatada oo umulisada ah la aglaango, may la raayus hooyooyinka oo IDP ga roogan magaalada gudaaja roogan, xaruntaas maternitada ama oo horseedka yaala 24 saac furunta, lacagdaad malku ku qaadaw, shaqaale oo la raay taylewa roogan, onog kastoo meelo roog wal daryeele, maamo kastoo roogdo manaha wal daryeele. Waliba bulshada bulshooyinka Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo dadka roogan ku codsadaane intii may la raay xarumo si qaase aan ku warqaban keliya manaha DMO shileediyanime, maadaama bahda caafimaadka ana ahaa keliya DMO shileediyanime, wal fariin guud ee bulshada deersiyay xarumo caafimaadka iyo handhow intii oo ka hirinaadan si may la raayusa nafaqa daradan jarta, helmasidan jarta, cuduradan hana nagadayan lang la dagaalamo ma la raayo oo daaweyn ama ka hortag lan kusuubi.
Fiirsidaal guud ahaan wayba intaha gabagabana barnaamijka caafimaadka ee telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka Xasan Kulmi Afraha Saare Nomaad ee siina dareera. Inta barnaamijku barnaamijkii unu ku kulmaana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaan Allah.